Allahu akbar oo madax wa nasar. Ilaahay baa mahad leh oo ay joojay Hargeysa oo daar leh oo dowlad leh oo qaran leh oo iskuul leh oo ciidan leh. Maxad baan Ilaahay u celinayaa. Hadal ma saarnaado, afar kelmadood baan odhanayaa. Horta waa mide Maxamed Cali ina Cali Dalmar cid ka sheekayn karto Ilaahay ahini ma jirto. Aniga waxa laygu xidhay shaabadu ii dhiibay, waxa igu xidhay SNM, waxay yidhahdeen waa basaasa. Shaabadii Siyaad Barre iyaanu haysan jirnay, anaa dhab SNM u ah, haddana weligay ma sheegan. 12kii Maxamed Cali raacay ee hor iyo hor raacay oo uu ku jiraan ina Maxamed Case, Cabdiraxmaan Sumuni, raggii halkaa la maray 12kii nina raacay. Ninka garta horta waxaan siinayaa bakshiish. Kolkaa halkanuu joogay, halkaa muu joogin. Kolkuu tegay geedka Maxamed Cali ee uu raacay, tagay reer Gabiley, inankaa yidhi Gabiley kamay soo bilaabmine, halkanay ka soo bilaabantay. Marka isagoo nimanka wata ayuu tegay geedka Maxamed Cali oo godka la yidhaah. Markaa dad badan oo goba ayaa raacay. Allah u naxariistee. Waxaan ka sii garanayaa ninkii odhan jiray Abib Dhagax oo Ayuub ah, Soomaaligana asaa u sardiye, oo aabihii macal qorigiina siiyaya isaga. Guul baynu gaadhnay, halkaanu ka bilownayaynu odhanne iminkaba Gabilay ha ogolaato in Maxamed Cali kii la dhashay iyo kii la dhowaa iyo ka u dhow iyo ka ka yimid Ceergale, ka ka yimid Saylacba inay Gabilay wada leeyihiin ha la ogolaado. Qodobkaan ku darayaaye, maalintii la qaaday Cabdilaahi Askar ee ciidankii Biima yimid, gaadhiyada markii la dhigay geerashka Qursade oo gaadadana waxaa siiyey nin la odhan jiray Dhoore oo taraafiiga haysan jiray, waa Dhaga Weynana abtigii, inana wuu qabay annaga ah. Ilaa maalintaana kubadda goolka isagaa ku riday. Allah u naxariisto. Maxamed Cali habay ka sheekayn kari mayso. Wuxuu ahaa iftiin nagu jira oo aan dibna loo arkayn, Isaaqna ka dhalanayn. Maanta hadduu nool yahayna ismaynu haysaneen. Waxaan ka talinayaa, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, 51 mujaahid oo Sayid Cali iyo Koowaad oo aan inta cadaala isla ka tahay ku dhintay ilaa Burcaduure iyaan hayaa. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Iminkana waxa wara warnimayahoni maanta way idin buufin lahayd hadday nool yihiin. War ma qabannaa? Ma tashanaa? Ma heshiinaa? Kursi ma daynaa? Dantiina ma raacnaa? Dee jirtay kaligtee 30 sanaynu jirnay, waynu ishaysanay uun. Dowlad jiitin Leh oo is ogol oo isa socota oon qolo lahayn, Allahayna siiyo, Allahayna siiyo. Waxaan baryayaa Ilaahay sida aynu iskugu nimid si ka wanaagsan oo wanaagsan oo nabada oo xaggaa ka nabada oo dhexdeena ka nabada Allahayna siiyo, Allahayna siiyo. Ilaahay waxaan baryayaa quruxda inaan Ilaahay naga dhigin. Soomaaliya ha sara joogto.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.